Walba dee gobol buu ka soo jeedaa. Anigu gobolka Maroodijeex baan ka soo jeedaa. Haddii la yidhaahdo reer Maroodijeex, waxaan ka doonayaa in sanadkaa codka ay siiyaan, ama iyaga ha la waayo, halka shaanshaan ha ka dhacaan. Kaa ku talinayay iyo Cabdilaahi Bogcaydh oo kale oo yidhi lagu maqal lagumase yeelinba, hadalkiisii uu ku bilaabay. Meel walba way joogaan. Gala dagaalka iyo dagaalkan ka joog, labadaa ninna meel walba way joogaanoo Soomaali waan u sheegaya. Anigu gobolka Maroodijeex baan ka soo jeedaa. Haddii la yidhaahdo reer Maroodijeex, waxaan ka doonayaa in sanadkaa codka ay siiyaan, haddii Ilaahay nafteeno daayo. Mar labaadna dee halkan TV-ga waan kusoo noqon doonaa, barnaamij la xidhiidha hawshaana waxaan rabaa inaan si cad uga sii daayo, haddii Ilaahay naftay daayo. Markaasaan idhi, xaggan ma arkaysaan wixii ka xiga? May. Xagganna ma arkaysaan? May. Ma 40 sac baad doonaysaan in laynagu dilo? War meesha inaga celiya doqmayo. Waan ka soo celiyey. Dib baanu soo noqonnay. Show intii aan xaggan ku maqnayn ay lodan xun iyo wax raadinayeen. Ilaahay siduu dadka u kala badbaadiya dee u yaqaano. 12 nin baa beeraha sheegayeen ku jira oo colkii kale korjooggoodii ka mid ahaa. Markaan raadkoodii waraysiyo horoo Cabdinaasir iga duubay way jireen, inkastoonan aan soo gaadhsiiyey ilaa 91-kii, ilaa iyo 82 aan ka soo bilaabay. Si yar baan laakiin u dul marmarayay. Meelo aan ka tegtegay way jireen, sida 84-kii oo kale. Sanadka waan ka yar booday, inkastoo waana sanadkan geeljiraha noqday. Runtii dagaalo badan baa dee socday. Xagga dambena dhabarkana waxaa ka socday dagaal uu ninkii Maxamed Siyaad Barre dictatorka ahaa uu dadka shacbiga ee arligaa degan soo hubeynayay, iyo jabhado markii hore Soomaali Galbeed ahaa oo ku filiqsanaa arliga oo lasoo hubeeyey ayaa la damcay in xagga dhabarka lagaga soo qaado dagaal SNM, xaggan kale waqooyina lagaga soo qaado, oo kelmadda ay markaa iminka aan xasuusnay la yidhi sandwich ayaa laga dhigayaabay ahayd. Marka xaggaana lagaga soo qaado niman dee ciidana oo jabhadihii Soomaali Galbeed la odhan jiree iyo shacbigii uu hubeeyey oo qabyaaladiyadana hagayso, in dhinaca dambe lagaga soo qaado dhinaca hawdka, xaggan waqooyina ciidamadii dee foqoshku ay ka soo qaadaan, dabeedna sandwich ayaynu ka dhigaynaa. Waa kelmadda aan maqalay saa marka la iskugu keeno. Dabeed beriga anigu mar baan geel jiray yar noqday oo geela qolo kaloon reerkoo dee raaska ah uu geel isuu kaa jiray. Dabeedna waxaan is idhi kaba iyo waxbaan u geeyey 1984, xilligaasoo dagaalkaasina socday dhabarku. Nin almaadarnay oo nin weyna ayaa markaa geela hayay iyo ku yaroon walaalnay oo yar oo carruurun isagu ahaayoo dee dabadhoon yarun u ahaa. Dabeedna markaan u geeyey kabihii iyo waxyaaba noocaas ayuu gaarhigii aan la socdaan ku imi meesha. Wuxuu yihi, Cabdiraxmaan oo gaarigan aan sii raacaya, 2 cashaan kusoo qayilayaa Aadan Waraabe, kadibna aan kuusoo noqon, intaa dee waa ku kaa geel. Waxaa ka socday meesha nimanka geeljiraha. Markaan dib u eegay, niman militariya oo xaaladahoodu nooc walaba military leeyeyba, hadday sahan tahay iyo hadday heega tahay iyo nooc walaba tahayba, iyo hadday tahay xitaa kaartada dagaalka, wax badan baan kusoo arkay.
Fadhiyo ayay markaa meeshu ahayd, fadhiyo ayay odhan jireen. Fadhi walba dee ama 30 ama 20 ama 40 geela ha noqdo oo meel ku wada jira. Ninkii halkaasuu horta igaga yimi, waxaanu halkuu lahaa laba cashaan soo noqonaya, igumuu soo noqona. Wuxuu uga xayuuqay muddo dee 3 bilood aan ku qiyaasay, oo wuxuu iska yimi reerkii. Iminka wuu noolyi, wuu joogaa halkaa inaga ru degan yihi. Anigana shaarkii, surwaal jiinis iyo dharkii aan xidhnaa nin kusoo talagalay maan ahayn, waxaa bay noqdeen jiingad inay jeexaanba surwaalkii jiiniska ahaa. Nolol cajiibay horta ku noolaayeen. Iyada waxaan uga yarbooday berigii hore, waxaan sir malaa dagaalkaasi dagaal qabyaaladeed iyo waxbay dadku odhan doonaan, laakiin waa taariikh dhacday. SNMna waa loo aqoonsaday dagaalkii dhabarku ahaa inuu dagaal SNM. Xaggaana Afweynu baa dee kasoo qaban qaabinayey Maxamed Siyaad Barre oo SNMtan doonaya inuu dhabarka kaga keeno dagaal. Halkaa muddaan joogay. Noloshooduna dee waa nimankaa fadhiyada u degan. Lalaba wax la yidhaah bay samayn jireen. Subaxii intay oog badan shilaan baa la iskugu iman jiray. Fadhi walba cid baa ka tegi jirtay, laba ama saddex qof waa la isu wada yimaada. Halkaasaa ku kala qaadan jireen informationka subaxa, wixii war soo kordhay iyo wixii subaxa la qabanayo. Korjoogna u bixi jiray subax walba, oo fadhi walba cid baa kasoo bixi jirtay. 60 ama 80 nin baa iyaguna korjoogga tegi jiray. Dabeed anigu markii dambe waxaan go'aansaday, markii maalmo la gurmadaan xeeqay ee orodkii laba casho aan ku xeeqay, waxaan go'aansaday inaan mar walba raaca korjoogga. Halkaa maalin dhacdo korjoogga annagoo la joogna oo goor duhuratay oo afar aanu noon dhinac baal joogno ayay sagaarooyin nimankan geli jiray. Waana maxin, raggan maxinkee la tababaro maaragta, nimankaas waxba kama duwana baan sir. Laba sagaaroo meel wada taagan buu ku dhuftay, mid baa dhacday, tii kaloo hareere eegasu iyadana ku dhuftay. Waxay dhahan, "Cabdiraxmaan oo xaaba soo gur." Intaan xaabadii ku maqnaa iyagoo dubay, anoo xaabadii sida emergencyga ay ku sameeyeen, taa iyadana arrin aan maalintaa la yaabay ahayd. Aduu labada sagaaro waan dubano, waan haraadnay. Haraadkii maalintaana qabtay anigoo yaaban oo isla ma noqotaa oo geelishima ku noqotaa caano haraad makaa biinaya, reere meesha yaallaa ma jiro, ayuu mid yidhi, "Geedkaa quracaa qurac dee meel ka bidhaamayo baraaga ah, baraaga biyo ahaa ina mariya." Afartayadii kii noogu weynaa wuu nadiyey, saddexdayadii kala israacnay, waanu soconno. Baraagihii ay tilmaameen markaan waxoogaa soconnay, waa meel yaroo tuulo yaroo dergada yarar lahaydoo gubanba, dhinacaa bari laba baraagoodoo ku yaallay baan soo galnay. Way oodan yihiin. Meel yaroo dalleena oo bannaan waxay ku aaseen jalfis, ila waa niman militariye, jalfistii lugta la kacaysay. Dabeeto saddexdeedoo saas u daba soconna buu mid is yidhi, "Halkan yar mar." Waan soo qabtay. Markaasana meeshan bannaan ha marine, soo jiid oodaa weyn. Ood weyn buu soo jiido, xaggii kale aanu ka galnay. Biyihii waanu cabnay, waan nafisnay, xabxab weynoo dee arla dhan leegna waanu ka helnay. Intii markaanu cabnay oonu nafisnay, ku marmeedhanay, ayuu haddana yidhi kii lahaa halkaa baraaga ay tilmaamay dhinaca kale galbeedka oo dergadaha yaryar ka xiga, ayuu yidhi, waxaa beero yaroo jaad.
Balena mariya. Markaa anigaan labada nin, nin dee militariya iskaga dhigayo, jabhaddii SNM-na ahaa, waxay beero xaggu ku yaalla. Markaa galbeed bay noogu toosayin, halkanna waxaa ah dergadaha yaryar, dhinacaa hawd inaga mariya baan. Waxaan qiyaasay inay iyagii dee korjooggoodii wuxuu korjooggu halkan u yimaadaa iyaga bartan aan joogno, weliba xaggaas uu soo dhaafi jiray. Waxaan idhi xaggaa hawdka, xaggaa hawd inaga mariya. Xaggii hawd baan marnay, meel qeydaroo biyo yaroo dhoobay iyo ku jiraan ayaanu soo isdul taagnay. Qaydarkii yar anagoo egeegayna bay arkeen nimankani geeljirihii lo ka baxday meesha oo dee qoyan, dhoobadii ka baxay oo raadkoodii sii qoyayin. Markaasay yidhaahdeen, "Cabdiraxmaanow, inaga dabagee loda." Waar geel baynu haysanaa, xayn loda ku faleen. Waar maaha, inaga dabagee. War geel iyo lo isu kan qaban maayaane. Soo kumaanaan odhan, kumaanaan tilmaamin biyihiiyo kumaanaan sheegin. Haa, adiguna loda nala soo qabo. Saasaanu yar dhaqaaqnay. Halkaa keyn weyn baa ah oo jiqa oo luuq yar bay loodu maraysaa oo labadaa garab oo dukaa soo gaarayso. In yar markaan soo haynay baan ka hor imid. Markaasaan idhi, "Xaggan ma arkaysaan wixii idinka xiga? May. Xagganna ma arkaysaan? May. Ma 40 sac baad doonaysaa in laynagu dilo? War meesha inaga celiya doqmayo." Waan ka soo celiyey. Dib baanu soo noqonnay. Show intii aan xaggan ku maqnayn ay lodan xun iyo wax raadinayeen. Ilaahay siduu dadka u kala badbaadiya dee u yaqaano. 12 nin baa beeraha sheegayeen ku jira oo colkii kale korjooggoodii ka mid ahaa. Markaan raadkoodii dee markaan dambe aan nimi aan tirinay, waanu soo noqonnay. Markaanu halkii dergadihii aanu food saa ugu soo soconno ayay nimankii ka baxeen iyagina 12kii beerta ku jiray. Dhinaca galbeed bay, galbeed hawd bay uga baxeen oo si rasaas riday. Rasaasta markay sideen baanu istaagtaagnay. Markaa xaggii beerta ku sheegayeen galbeed hawd meel ka xigta ayay markaa rasaasta ka ridayeen. Waanu soo dabagallay, waan soo soconnay. Adigu beerihii baanu nimi. Horta raadkoodii baan aragnay markay ka baxeen beerta. Waa 12 nin. Waxa aanu nimi beerihii. Beerihii maalintii jaadkii way ka gurgurteenoo sida habluhu markay cawska gurayaan ay sidaa cawska ugu ridaan, sidaasoo kale ay sameeyeen labadooda. Anna waxbaan ka eegi. Waanu ka soo baxnay. Qoladii korjoogga ahayd 80kii ninoo soo kala baxay. Marka rasaastiina maqleen, annagana xaggan noo tuhmeen oo kiina sheegay dee naga har, ayay soo kala baxeenoo ay naga hor yimaadeen. Adigu maalin taas ahayd dhacdo noocaasa. Maalin kalena iyaduna dhacday ahayd oo meel la yidhaahdo, annagu waxaanu Awaare ka deganeen, qoladani waxay ka deganaayeen galbeed Hawd. Waa dhinaca bariga meel kaga quman ayuu dagaal ka dhacay oo qolooyinkii halkaa deganaa iyaguna ay saleen. Dagaal xun baa runtii halkaa ka dhacay, aniguna waan gurman. Galab baanu tagnay. Qoladii markaanu nimi sidayoodoo kale dee geljirahaayeen, wax reeroo meesha degani ma jiraan. Gurmud fara badan oo bariya galbeed iska yimi baa meesha yimi. Intayadii wada socotay qolaba waxaa ugu qaleen neef, annaga neef bay noo qaleen. Maalinta lafteeda soo socodkii xaaladda anigoo haraadan ayaan is idhi, markaan maqlay awr baa halkan lagu qalaya, halka awrka lagu qalay inaad biyo ka soo hesho. Show biyaba ma jiraana meesha way hogeyska waxa la yidhaha awrka waa intay god qodeen oy farsamo sameeyeen ayaa noocaa lagu karinaya. Maalintaa nimankaas hudheeladeennan iminka dee hilibka geel lagu kariyo Waan xasuustaa maalintaa awrkaas sidii ay u kariyeen iyo hilibkii siduu ahaa. Taasina dhacday ahayd. Adigu subaxii baa la diyaar garoobay. Oday yar oo yaroo casna halkaa ku sita, nin weynoo ayniya ilaa 60 jirka ahaa ayaa wuxuu sameeyey markii meeshii lagu baxayey, wuxuu sameeyey laba raac. Raac wuxuu yidhi raacaa hore reer hebel, reerihii buu kala sheegay. Reer hebel waxay noqonayaan raaca koowaad ee ku hagaagaya bartii cadowga. Reer hebel iyo reer hebelna waxay noqonayaan raacii labaad oo iyaguna ku hagaagaya bartii cadowga. Reer hebel iyo reer hebel kalena waxay noqonayaan jidgooynta dhinaca galbeed, oo markaa anigu kuwa aan ku jiro. Qolooyin kalena saasoo kale jidgooynta waxay noqonaysaan bariga, soona noqon maysaan ilaa laydin yimaado. Adigu siduu u dalbaday. Maalintaa waxaan ka xasuustaa iyadoo saraakiil badan oo SNM halkan Habaasweyn markii la gelayay isu timi, bildan arrinkaa laga shirayey, qorshihii dagaalka ee la dhigay wuxuu noqday laba raac iyo laba jidgooneed. Halka maalintaa uu dhigay odagaa yare gocas noocaa uu dhigay 1984. Markaa halkaana waa iyaduna waxay ahayd qodob ka dhacay. Waxaanu tagnay meeshii ayaa markii dambe la tego oo laiskugu wada tego. Nimankii meesha deganaa way guureen oo meeshii way ka qaxeen. Meel Gabaahiraan ayaanu tagnay, qeydar yaroo sidii kii oo kale oo laakiin dhoobo iyo in yaroo biyo ku jira ayaa meesha ah. Halkaana waxaan ka soo qaadanayaa qodob. Qodobkaasi wuxuu ahaa raggii markuu halkaa iskugu wada tegey, oday yar baa hadlay oo nin weyn oo aynaya isri meelaa dee sideedtuku afka la galay, cumaamad yar buu madaxa ku duubnaa. Hadalkiisii wuxuu ku bilaabay intuu cumaamadii iska qaaday, "Cumaamadda madaxa waxaan uga qaaday, yacni reerkii markaa meesha jooga Ciidagale, Ciidagale isma yaqaano, laakiin inaad nin weynta ha lagu arko." Kelmaddu ku bilaabay taas ahayd. Qolooyinkii kaleu markaa soo qaatay, taariikhuu ka soo sheekeeyey, dhacdooyin iyo goobo uu joogay buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu qiyaasay halkan iminka alla joogay ka qaxeen halkay degayaan ayuu gartay, uu tilmaamay. Wuxuu yidhi, "Dhoobada aan madaxa marsanoo calaamad ka dhigano, inama dheereeyana aanu geelashii qaalima uga darsanno, aan ka daba carowno, walba meel heblaayo aan subaxa degno." Waa meel dushooda ah halkii ay markaa qiyaastii tegeen oo dee dhil gudahaasoo fog. In badan baa is haysteen Ciidagaliya Ogaadeen buu ujeeda. Taariikhyo badan buu ka soo sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Ama intaa ha la waayo, Ciidagale dib ha guuro, inteenna ha la waayo oo Ciidagale dib ha iskaga guuro, ama iyagu ha ka dhacaan shaanshaan, warkeenu ha kala hadho." Dad badan baa qushuuco shacabka u qaraacay. Nin iminka jooga yar xanuunsaday iminka baryahan dambe, Cabdilaahi Bugcaydh buu ku naanays dheeri. Ninkaasi siduu hadalka dee hadalkiisii wada hayee baalka mucaamadda madaxa ka qaaday, noocu u hadlay afmiishaarnimada uu u hadlay ee dad badanna u qushuuceen, uu qalbigooda u qabsaday, ayaa ninkaa Cabdilaahi la yidhaha ee Bugcaydhka imika wuu xanuunsado dee wuu maalintaasi 84 bay ahayd uu caynkaa hadalkaasi taagnaa. Wakti dhoweyto noocii unbuu ahaa ninkii Cabdilaahi, aynigiisa wax isbedelay haba yaraatee may jirin. Maalintaa noocu ahaa Waan isweydiiyey qalbigayga. Maalintaa wuxuu kala baabsiiyey ummad dhan oo isku rogmanley marka halkoodii lagaga daba tago. Halkana ciidan fara badan baa marayay oo bariya galbeed iskaga yimi iyo wixii meesha deganaa. Ciidan xoog le buu ahaa runtii. Waxaan qabaa ugu yaraan in 1000 nin dhiman lahayn maalintaa. Ninkaa Bogcayr la yidhaah ayaa isna hadalkii bilaabay. Cabdillaahi laguma qal buu yidhi, lagumase yeelin. Laguma qal buu ku bilaabay, lagumase yeelin. Walba ciradaan tustana waa ciro baaqatay buu yidhi. Halkaasuu isna hadalkii ayuu horta kelmaddaasuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi dagaalku wuu dhacay, dhaawacoodii iyo maatadoodii iyo wixii waxay qaxeen oo waxay degeen buu yidhi halkoodii bay degan yihin. Dhaqan Isaaq iyo dhaqan Islaam midnaba maaha buu yidhi in lagaga daba tago dadkaa maatadoodii iyo dhaawacoodii la qaxee halkoodii rugtoodii degay. Dhaqan ka daba duula oo Isaaq leeyi oo Islaam leeyi ma jiro. Horta dee hadalkiisii ma wada hayo. Ninkii ummadda mar qura xaggaa u jeediyey, ninkaasaa arrinkii dib u dabaalay, ninkaasaa dagaalkii laga daba tegi laa nageeyey. Cabdillaahi baa la yidhaha Bugcayr oo u yar iminka xanuunsanayaa, laakiin beri dhaweyto 2022gii ilaa 84 aynigu ahaa iyo muuqaalkiisu ahaa iyo 2022 noocu ahaa waa isku mid bay ahaayeen. Wax change lagama arkin. Anigu waan isweydiiyey markaan saa u arko, dabeedna waxaan soo xasuustaa dhacdada uu 1000 bini aadana maalintaa uu kala baajiyey. Barakada Ilaahay cimrigiisii u geliyey 22 iyo 84 intay isu jiraan? Soo in badan isuma jiraan. Haddana wax sanad ku kordhay muu jirin. Annagii maalintaa joognay iyo annagii 22-ka arkaynay waa 40 sannadood wax yarla ayaanu ninkaasi isbedelin. Hadalka wanaagsan uu ummad islaama sabab kastaba ha isku dilaana uu ku kala baajiyey. Barakadiisii anigu daahir baanu arkay oo wallaahi ah nin kastoo labadaa ninna meel walba way joogaan. Labadaa nin odagaa dhakada ka qaaday ee yidhi inaga dabageeye, ama inteenna ha la waayo ama iyaga ha la waayo, halka shaanshaan ha ka dhacaan, kaa ku telinayey iyo Cabdilaahi Bogcaydh oo kale oo yidhi lagu maqal lagumase yeelinba hadalkiisii uu ku bilaabay. Meel walba way joogaan. Gala dagaalka iyo dagaalkan ka joog. Labadaa ninna meel walba way joogaanoo Soomaali waanu sheegaya. Meel kastoo Soomaali joogto imka dagaal baa ka socda. Iskuuladduna waa qabyaaladda. Dagaalkaasi dagaal qabyaaladeedoo waxa dabada ku hayuun weeyaan. Siyaasad haga noqotay, siyaasaddu waa qabyaalad. Qabyaalad baa siyaasad si u arkaysa qabiil oo si wax ku doonaya, qabiil kalena si kale wax ku doonaya. Halkaasay ka imanaysaa dee dhibka iyo isku dhaco. Iminka beriga Somaliland waxaa ka socda dee dhibaataa ka dhacday. Xukuumaddan cusubi waxay dhigtay gogol nabad ayay ku baaqday. Runtii arrintaa waan aad baan ugu taageerayaa, waanan kugu hambalyeynaya nabad in laga shaqeeyo. Waa Aada bay u wanaagsantay. Dadkuna labadaa nin imika tusaalaha usoo qaatay, labadaa nina meel kastoo rag joogo way taagan yihin. Ka nabadda qaata ayuunbaana barakadiisa Ilaahay cimrigiisa iyo ta adduun iyo ta aakhiraba u barakeynaya. Ka gala dagaalka soo taaganina isagana siduu Ilaahay odhanayo dee way inoo muuqataa, innaga lafteenna wax ka arki karna. Ilaahayna tuu ballan qaaday way jirtaa. Markaa dadka waxaan leeyahay nabaddaana in la qaato oo ninkaa le dagaalka ku baaqaya in inta kale ay ka badato meel kasta ha joogaan ayaan iyagana aan dadka oo ninkaa dagaalka baajinaya in la taageero ayaanan aada ugu boorinaya dhinac kastaba ha joogaane. Nabaddu inay difaac yeelato waa loo baahanya oo nabad iska taalla cidla lama helayo. Difaac waa inay yeelataa, nabaddana waa in dee la raadiyaa oo labada dhanba ay yeelaan. Halkaana taasaan ka odhanayaa. Aniga qolada reesol, aniga waa reer awowgey, in dhib gaadho oo dhibaata gaadho, xumaani gaadho ma jecli. Waxaan jecelahay inay wanaag iyo sharaf iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan. Maantana arrintaa la wado ee xukuumaddani wado ee nabaddaasi u horeyso, waxaan leeyahay reer awowgey, nabaddaa maanta dee guul baaba haysaana, idinkoo guushiinaa yar hayo Soomaalidu hadhowto way wada sheekaysan doontaa. Intaa yarna idinkoo haya, reer awowgey nabadda qaataan leeyahay. Taasaan iyagana aan ku doorashadii hore 1921 soo maha waan galay 2021 ha waan galay. Doorasho isa saara bay ahayd, adigu si fiican bay u dhacday doorashada. Cidna way heshaa, cidna dee way weda. Taa iyada sababihii aan ku dhacay, inkastoy sababa jiraan, waxba imika halkan dee kagama noqonayo. Tan iminka soo socotana inaan isu taago iyadana, haddii waktigu uu ii saamaxo iyo noloshu, waxaan doonayaa iyadana inaan isu taago. Waana Maroodi Jeex dee cidda dooranaysa xildhibaanka. Xildhibaan walba dee gobol buu ka soo jeedaa. Anigu gobolka Maroodijeex baan ka soo jeedaa. Haddii alla yidhaahdo reer Maroodijeex waxaan ka doonayaa in sanadkaa codka ay siiyaan, haddii Ilaahay nafteeno daayo. Mar labaadna dee halkan TV-ga waan kusoo noqon doonaa, barnaamij la xidhiidha hawshaana waxaan rabaa inaan si cad uga sii daayo haddii Ilaahay naftay daayo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121.